Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin ayaa ka soo qayb galay aaska la naxariistii jannaha ka waraabiya Cabdi Musbaar oo ahaa duqii hore ee degmada Berbera. Bal maay, marka hore soo dhowow, maxaad ka xasuusataa taariikhda marxuumka?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Marka koowaad, marxuumka Cabdijaac Ducaale, Ilaahay subxana watacaala waxaan uga baryayaa inuu jannata firdowso geeyo. Ilaahay subxana watacaala waxaan uga baryayaa inuu kelmadda thaabitka uu ku sugo. Intaa markan ka imaado, Cabdijaac Ducaale maayirnimada wuu ka magac weynaa, wuxuu leeyahay taariikh fac weyn, waxaa shaksi aada u wanaagsan, taariikh weynna ku leh dadka reer Somaliland iyo Soomaaliyadii horeba. Waxaan ku xasuusanayaa oo ahaa nin wanaagga jecel oo horumarka jecel oo isku xidhka dadka bulshada, dadka ku wada nool magaalada Berbera, nin isku wada oo odaya buu ahaa, nin waxqabadka iyo horumarka degmada uu mas-uulka ka soo ahaa jecel buu ahaa. Taariikhduna dee way xusaysaa, wixii uu kaga tegey ayaa qof walba u yaala. Marka taariikhdiisa faraha weyn leh waxba imkaana ka sheegi kari maayo. Waxaan kusoo gunaanadayaa uun maanta wuxuu nooga baahan yahay inaan ka sheekeyno taariikhdiisa. Waxa ka habboon in Ilaahay subxana watacaala nu barino oo Ilahay subxana watacaala u weydiino inuu kelmadda thaabitka ku sugo, janno firdowsana geeyo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.